Qaar ka mid ah waalidiinta ubadkii ku naf waayey doonidii kula degtay badweynta u dhaxaysa Talyaaniga iyo Masar ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay dareen damqasho leh ka muujiyeen dhibaatada iyo aafada tahriibta, iyagoo sidoo kalena fariin u diray shacabka iyo weliba dowladda Somaliland. Waxaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray wariye Hanad Caraale Cayuuni.
Oo tahay dowladda Somaliland, wixii islaam magaca Soomaaliyeed sheegta, wixii ummadda Nebi Maxamed ah, waxaanu ka codsanaynaa oo maanta aanu doonaynaa, ubad heli mayne, qadarka Ilaahay waanu ku kalsoonahay, dayacaanu diidanahay.
Dhowaan ayay ahayd markii ay ku naf waayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo gaadhaysa tiro ahaan 240 qof qarqoorankii iyo sidoo kale haligii ka dhacay xeebaha u dhexeeya dalka Masar iyo sidoo kale Talyaaniga. Haddaba saaka subaxnimadii waxaa telefishinka caalamiga ee Kalsan TV la hadlay hooyooyinkii dhalay ubadkaasi ku qorqoomay badaha u dhexeeya dalka Masar iyo sidoo kale Talyaaniga, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa. Sidoo kale waxay waalidku dhaliilo aad u culus u soo jeediyeen xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyagoo sheegay in ay gebi ahaanba aanay wax dan ka lahayn dhallinyarada maanta jirta, iyagoo mustaqbalkoodiina ku hadlayay kuna dambeeyeen in ay badahaasi ku liidaan kuna dhintaan. Iyagoo amuurahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa igaga jira masiibadaa dhacday inan iyo ilmaheedii, gabadhan ila fadhidana inankeedii baa ku jira. Waxa weeyaan waa maalin madow, waa bil madow, waa sanad madow bay noo tahay. Dowladda Somaliland, wixii islaam magaca Soomaaliyeed sheegta, wixii ummadda Nebi Maxamed ah, waxaanu ka codsanaynaa oo maanta aanu doonaynaa, ubad heli mayne, qadarka Ilaahay waanu ku kalsoonahay, dayacaanu diidanahay, darxumada nagu dhacday, mas-uuliyad la-aanta, ixtiraam la-aanta dowladda. Waxaanu doonaynaa ragga dadkayagii doonta jaban saaray ee 10-ka cisho badda ay meeraysanaysay, ee intaanu ordaynay oo doonaynay, ee aanu la hadlaynay, ee na odhan waayay doontii waa xun tahay, adduunyadaanu u qayshan lahayn, waa naloo badbaadin lahaa, wuxuun baanu samayn lahayn, ee beenta noo sheegayay, ee sida cadubadkaygu u halligay, ee Soomaalida ah, ee reer Isaaqa ah, ee maxaa Habarjecla ah, ee cid walba ah, ee Carab ah, ee Isaaqa, ee aanu qabiilkoodii iyo inaayadoodii iyo lacagtii halkaan ugu shubnay iyo kii naga damaatay iyo mid walba aanu garanayno. Haddaanay dowladda Somaliland waxba noo qabanayn, Soomaaliya ha noo kacdo, Soomaaliya oo dhammi ha noo kacdo, raggaas Masar ha nalooga soo qabto. Lacagtii iyo ubadkiiba iskaga kaya darsadeen, naftayada iyo maalkiiba way qaateen. Soomaaliyay kac, Soomaaliyay kac, mid walaybayna mid baa tahay, qof walaba hooyaa tahay, qof walaba aabbaa tahay. Kaca, noo kaca, damqada dhigu ha idin dhaqaaqo, noo ashkateeya nimanka, noo soo qabta, maxkamad noo soo taaga. Dowladdii Somaliland waa taa fadhida.
Jir 20 jir buu ahaa, 20 jir buu ahaa. Hargeysuu ka tegay. Nin jaamacadda dhameeyey buu ahaa, nin waxbarasho soo dhammaystay buu ahaa. Camal markuu waayay qadarkuunba halkaa geeyey. Sidaa darteed ayuu ku tegey, sidaa darteed ayuu ku tegey.
Keenay doon aan loo hubsan waktigay doonto, waxaan ku marba in lagu soo rogayo, badda lagu ilaaway, kolbaa lagu dad lagu soo guranayo, lacagtii xoolaha lagu shubanayo. Waxa weeye dadkaa dacwad ka dhana baanu wadnaa. Waxa weeye dadkaa hana loo soo qabto.
Oo Soomaali.
Haddaan Somaliland waxba ka qaban karin, awood lahayn, Soomaaliya aanu qayshanaynaa. Hanaloo soo qabto dadka, hanaloo soo qabto abayaashooda, hanaloo soo qabto cidda isu xigaan, hanaloo soo qabto hantidii iyo ubadkii iska kaya raacay, ha naloo raadiyo ubadkii weynay, hantidii hanaloo soo celiyo, hanaloo soo qabto maxkamadda islaamka ah lanoo soo taago islaamka.
Isku soo wada duuduuba, ma aha markii ugu horreysay ee intaa leeg ay ku dhintaan dhalinyaro Soomaaliyeed. Tana waxaa barbar socota inay qalin jibiyeen in ka badan boqolaal arday oo ka qalin jibiya jaamacadaha kala duwan ee dalka ku yaala. Hanad Caraale Cayuuni, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.